Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulamo la yeeshay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Kulankan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa ku wehelisay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwe Shukri Xaaji Bandare, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu jaaliyadaha Somaliland uga waramay xaalada guud ee dalka Somaliland, sidoo kale safaradan uu ku yimid dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo qeybo kamida qaaradda Yurub. Kulankan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo jahliyadaha ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay xisbiyada qaranka Somaliland, waxgarad, cuqaal, boqoro, salaadiin iyo dadweyne aada u tiro badan oo si weyn usoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo haatan ku sugan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Kulankan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu uga waramay xaalada guud ee dalka, sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay dowladda Somaliland muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa si ballaaran uga hadashay faa-iidada qurbajooga uu leeyahay qaranka, iyadoo ku boorisay in howlaha qaranka ay wax walba ka horumariyaan, islamarkaana ay muujiyaan isku duubni aada u badan. Waxaana kamid ahaa ereyadeedii sidan.
Qurbajooggu waad ogtihiinoo idinkama maarano. Waxaad tihiin lafdhabarka Somaliland, waxaad tihiin dad jira. Haddii cidi jirto waa jirtaan, meel aad joogtaanba qurbajoogga Somaliland way jiraan. Wixii laydinku yaqaanay ee ahaa inaad runtii garab noo noqotaan oo gaashaan noo noqotaan, tii baanu doonaynaa inaad soo celisaan meel aad joogtaanba.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo afmeeray munaasabadan ayaa qurbajooga Somaliland kula dardaarmay in ay howlaha qaranka waxwalba ay ka horumariyaan, islamarkaana ay muujiyaan isku duubni aada u ballaadhan.
Isku duubnaantiinu waxay laba faa'iide leedahay. Mar qarankii iyo waxay faa'iido u yeelanaysaa waddankiiba iyo faa'iido u yeelanaysaa, oo hadday maskaxdiina iyo muruqiina iyo maalkiina isu geysaan qaranka wax weyn baad u qabanaysaan. Marna idinka idin faa'iidan leedoo dee intiina noo midaysan wixii dhibtii idinka dhex dhacda ama cid hadday dhib ku dhacdo daqiiqadaad iyay ku xalimi kartaa. Laakiinse markay aad qaybsan tihiin dee iyo jilib walba raas walba intiisa yar buu iyuu la dhibtoonaya qofkii ama maanta dhibaato ku dhacdo weyne ku dhacdo. Marka Ilahi waxaa idinka rajeynaya in quluubtiina mideeyo, qarankiina aad dee maaragtay u wada hawl gashaan, safiirada qaranka u maqan baa tihiin, sababtoo ah nin walba saaxiib baad leedihiin, siyaasiyiin baad la saaxiibtihiin, ganacsato weyn baad la saaxiibtihiin oo kambaniya intiinaasoo de si u wada shaqaysa ah positive ah, oona haddii ila wax haddii positiveka negativekiisa leekaado waa zero, dee way soconayaa. Haddii se dadkii positiveka u bato oo loo wada shaqeeyo positivekii oo nin walba uu ka meesha yani araggiisu aragtiisa uu fogeeyo, uuna u fikirin waa meesha Cabdiraxmaan Saylici baa joogay, ma intuu meesha dhaafayo, meesha intuu meesha dhaafayo waxba geyn mayno. Haddii arrintu inaga noqoto dee waa waxa weeyaan cidlaan joognaa. Laakiinse waxaad ogaataa wixii aad waddankaa ku soo kordhiso waxaad wax u tartay intaas oo caruur oo maarata ehelkaagiya oo shaqal ah. Haddaad kambani soo jiido waxaad u tartay carruurta dhalinyartaadii shaqada lahayd eed dhashay eed abtigo ahayd ee ehelkaaga ahayd eed wax u tartay. Yani inaad habeen dhaarba usoo jeedo inaad dalkii wax kusoo kordhisaaye if iyo aakhiraba Ilahayna wax kuu gargaaraya. Qofka activistka ama sadaqada badan leh ama samafalka badan leh Ilaahay ilmihiisa ugu hagaajiyaa ilmihiisa. Qofka xumaha iyo qaybinta ka shaqeeyana dhibtu Ilaahay wuxuu geliyaa qoyskiisa carruurtiisu gashaa.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.